Maamulka gobolka Bakool iyonay bulshada qeybo shishal gadisan iyo weliba iyo sigwiin handhawaayena xildhibaano ku tirsan golo shicibka iyonay minka eleen ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan iyo weliba iyo mid mid iyo gacan qaadeena dadkii ha ku qaybgali hadhawaayoosho. Intaasay kureed xildhibaane iyo weliba lingudbiyey guriga martiida ee gobolka Bakool. Gudoomiyaha degmada Xudur Madmaalan Emed oo usu qiib ku haya dadkii hadhawaaya ee xildhibaane iyo weliba use sheegay intiiyo ka faraxsan yihiin xildhibaano qaranka ku socda oo unkuur galow xaalada deegaanka.
Kool Xudur siisinba sheegdega waa magaalo oo lalow haduudda Etoobiya, haduud lalow. Runtii gobolada caasimadooyinkan dhow maka jarta. Xiligan kolleyba dhibaatooyinka Soomaaliya ku jirta wal dareemay jidhiran badan oona to qaabkaasa ku jira. Sidii isiin macnaha dhowr maalmood intii safaraas ka deeshin isan baaqatan diyaaradaha naftiyo maalin kasta mal helow. Runtii tahajudkiisan hageliyideeno masan hayna qaabkaas aan iskilgaantan siin ka mahadnaqaana.
Senatar Xuseen Sheekh Maamuud oo ah xildhibaan ku tirsan xildhibaane Minka Eleng yo weliba usu ku warbiyey ujeedada safarkiisho usu owaana sheegi intii oo la kulamo doonaan ururada bulshada qeybajo shishal gadiisan, waana iyo booqasho ka suubiyi doonaan goobo linka adeegow bulshada.
Geeka wali roogne magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safar aan xildhibaano ku soconno ee unan kuurgalaana xaaladda nololeed, amni iyo bulsho ee dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool. Safarkan ujeedadiis muhiimadii taasu wali dabcan fadana insha Allahu la kulangna dhammaan qeybaha bulshada, maamulka, adeegyada bulshada, dhammaan mashaariicda ma aragnay dowladda federaalka iyo maamul goboleedka intaa deersiyan wali kumoqan wali ma aragnayo helen insha Allah ma aragnay xaaladda nololeed guud ahaan, ammaanka dhinacyo badan anti un war ku jeyno fadaana. Ujeedadana waliba waa baarlamaanka federaalka Soomaaliya kalfadhigii lamaad maadaama la hiri intii ma aragne wali rajeeyane warbixin buuxda oo gobolka Bakool ka saabsan anjeyna.
Wasiirkii hore ee arrimo diintii oo qaaftay dowladda federaalk Soomaaliya Iimaan Cabdulaahi Caliyow waanu seeyey xildhibaan ku tirsan golo shicibka iyo weliba use sheegay intii oo kormeeri doonaan xaaladda guud ee dadka deegaanka.
May farxad eedan weynning ah intii una oo aragday howlkalanin dareerana ankoyna sidii walinku ogaada fadi umbona walanku ogaada fadni amba una walanku warsada fadni amba una la talada fadni dadweynaha ka nool may leerahay magaaladan Xudur oo ah magaalo madaxda gobolka Bakool. Si eed iyo eedan suurad badanna geeka walhaninka dhawaay, waana may rajayaana intii si hoose unan guda galna oo unan ogaana dhibaatooyinka ku jira.
Xamse Maxamuud Jilba Dheere, Xudur.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.